Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha baarlamanka, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay soo dhowaatay arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Madaxweyne Dr Faroole waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada, isagoona ugu baaqay beelaha in ay dhexdooda ay ka soo dhammaystaan khilaafaadka. Dr Faroole waxa uu sheegay in ay caaqilo ay ku jiraan xubnahan uu maanta uu ku dhawaaqay.
Waxaan maanta halkan rabaa inaan kaga dhawaaqo xeerka aan hadda ku soo saaray guddiga ansixinta iyo khilaafaadka golaha wakiilada Puntland doorashada soo socota oo haddana gacanta lagu hayo xildhibaanadii deegaamadii beeri laga hayo, dabadeedna madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka lagu dooran doono 8-da January sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Kabacdi fikir badan oo tashi badan aan la galnay dadka dhexdhexaadka ka ah beesha bulshada rayidka qaybaheeda kala gedisan deegaamada jooga, ciddii dhexdhexaad ka noqon karta oo adduunkuna ku qanci karo, annaguna aanu ku qanacsannahay, dadka reer Puntland ku qanci karaan. Waxaan xeer ku soo saaray saaka oo saxiixay guddigii ansixinta iyo khilaafaadka golaha wakiilada Puntland ee lasoo xulayo hadda. Kabacdi dekreetadii ama xeerkii 31-kii Oktoobar lagu kala diray golaha wakiilada inay doorasho u dareeraan iyo tii ka dambeysay oo xeerka ka dambeeyey oo 23-kii November, bisha December hadda aan ku jiro 10-keeda loo qabtay inay beelaha iyo deegaamada kusoo dhammeeyaan xulidii xildhibaanadii siday u kala lahaayeen, iyagoo maraya dariiqii saxa ahaa oo dastuurku astaynayo qodobadiisa 7, 60 iyo 61. Dastuurka rasmigaa dalku maanta waa dastuur buu leeyahay, waa iyadii hore ku meelgaarada maaha oo tafsiiro badan laga bixin jiray, iyo nidaamkii loo dejiyey oo ah in beeluhu deegaamadoodii say wax u kala lahaayeen iyagu usoo xushaan khilaaf la'aan. Ayaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay hor keenaan guddiga doorashada oo iyagu fadhiisan doona. Haddii wixii Garow joogaanna intii Garow joogta ay ku sugnaato, wixii gobollada ku maqanna ay yimaadaan oo meel kale jooga ay yimaadaan, isugu yimaadaan tawiiga ka hadhay. Ayaan waxaan rajaynaynaa hawsha in la bilaabo si dalku u yeesho baarlamaan rasmiya, dabadeedna dowladdii raggii madaxda u noqon lahaa loo doorto. Waxaan mar kale ku celinayaa sidii wareegtadii hore oo 23-kii November 153 ee dekreetadii xeerkii aan uga codsaday beelaha iyo deegaamadaba inay khilaafka meeshooda kusoo dhammeeyaan. Haddana waxaan ku adkaynayaa mar kale odayaasha dhaqanka, ama ha ahaadeen isimada ama ha ahaadeen kuwa kale oo caaqilada ah oo beelaha, inay khilaafka ku soo dhammeeyaan meeshooda oo ayan halkan khilaaf soo wareejin. Annaga waxaan rabnaa doorasho cadaalad ah aan daldalool lahayn, dadka reer Puntlandna ku qanci karaa. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku daro guddiga doorashooyinka ee guddiga ansixinta iyo khilaafaadka odayaal caaqil ah. 3 caaqil baa ku jira.
Intaas kadib wareegtadan madaxtooyada maanta ka soo baxday waxaa saxaafadda u akhriyey agaasimaha madaxtooyada Puntland Axmed Caydiid Cismaan.
Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland Vetting Committee, wuxuu xeeriyey: waxaa la magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland, waxayna kala yihiin: 1, Injineer Yuusuf Abshir Cadami, guddoomiye. 2, Ismaan Guureeye Kaarshe, xubin. 3, Injineer Maxamuud Axmed Xasan, xubin. Maxamed Cabdulaahi Faarax Cilal, xubin. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye, xubin. Caaqil Abshir Cabdiraxmaan Caraale Dhagacas, xubin.
Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.